Maya.
Maxaa adiga?
Sababta aan soo qabanayn dee waxa weye, horta i weydii.
Haye, maxaad u soo qabanayn?
Sababta waxa weeye, adigii baa fadhiya, haddaa adigu abtigaa wax aad dhihi weydid, maxaad u dhahaysaa? Waxa weeye raabti baa leeyahay. Aniga hadda raabtiyaasha cidna iga warcaayi karto, waa inaad adigu ka jawaabtaa.
Oo aduu abtiyaasha adaaba ka dhaansadee, maxid baa?
Qaysoo nin daaroodaan weydiiye ogaadana Habar Gidirta aan noor wadaan maxay tahay? Su-aasha Qays baan weydiiyaa, iga jawaab.
Okay, Ani hadda ay weydiisay nin anuu ninkan sidiisa fulay ma ihi, abtiyaashii meesha ay ka maqan yihiin ka dhacaya inuu waxa weeye wax ka ani abtiyaashii halkaa laguma soo qaadi karee. Inaadero ani haddaad i weydiisay Sacad, horta sayidka anuu odhan maayo cid baa khaadimin u ahayd. Sayidku nin halgamaayu ahaa. Soomaali oo dhan baana waxa weeye garbihiisa joogtay oo la halgamaysay, haba loo kala badnaado. Marka de inaynu dadkaas idhaahno dad baa macnaha waa aflagaada weeye, khaadimiinaha ama jaariyadaha, taas waa cay weeye. Wixii idinka dhexeeya idinka iyo Sacad ama Habargidir, inaadero anu mid baan aqaanaa, ninka adu aad ku dhacsan tahay ama dagaalka ala dhexeeya qasab maaha inaan ana la dagaalo. Haddii idinka nimankaas wax idinka dhexeeyaan ama xifaaltan, annaga waxba nagama dhexeeyaan. Weliba nimankan hadda aad sheegaysay Sacada waaba laysku kaaya hantaa dhalasho iyo in wax naga dhexeeyaan. Reera annaga naga mida oo ogaadeena inay qaraabo yihiin oo wax ka dhexeeyaan, waaba niman anu tolaabaan u arkaaba oo xumaataana nagama dhexayso. Nimanka haddaad u socoto Khaalidow ama idinkuba aad u socotaan, transit ha igu sii noqonina aniga ama annaga transit ha nagu noqonine, sidooda u aada. Anu saasaan qabaa, aan aaminsana aad iyo aad.
Horta meel baa loo socdaa, su-aashu ma ahayn ummadii waxaa niyo ummad dadkaan niyo faraa laga wada. War waxaan ku yidhi hanaanka boqortooyada khaadim waa yeelataa niyo. Khaadimku ma ahan wax liidnimaa, qofku waa shaqaysan karaa, shaqa tag. Maanta haddaad dhaqaale haystid, ugaasaa tahay, kaba soo qaadba ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa agaasimayaal baa ka shaqeeya. Ra-iisul wasaaraha u shaqeeya, hawshii ra-iisul wasaaraha uu qaban lahaa qayb bay qabtaan ayagu. Boqortooyadoo kale
Brotokoolkiisa iyo hablabiskiisa nin baa qaabilsan.
Haa, wixii waa shaqo, waa professional. Ee annagu cid uma soconno. Su-aashiina ma rabti inaad ka jawaabtido, hadhowba meel inta lasuu tago laga ballaariyaa leeya bocoro bocoro, waxaasaan diidanaa.
Okay, maya, adigu sayidka dadkii la shaqaynayay baa ka mid ahayde, maxaad u qaban jirtay adigu sayidka?
Fiiri, dadna waa khaadimiin.
Haye.
Dadna sayidku, nin sayidku ilmaadeertiis Daarood waa la socday, waa la halgamayeen, waa la dagaalamayeen, barbarkiisay ka dagaalamayeen khaadimiinta, laakiin waa kuu sheega.
Yaa ahaa marka khaadimiinta? Bal adu ku dhawaaqo, yaa ahaa?
Waxaan maqlay hadda ra'iisul wasaare Xamse.
Cidiyahoo kale Sacad baa jarayay.
Inaad waxaan maqlay, Qaalido, adaa ku wata, hadda waxaan maqlay ra'iisul wasaare Xamse brotocolka ninka u qaabilsan qaybta mataqaanaa brotocolka iyo maamuuskiisa iyo dhisaynkiisa iyo labiska iyo qaybta inuu nin reehigiisa yahay, waana nin adeerkiisa oo reehigiisaan maqlay.
Wallahi de.
Ha, xoghayihiisa laakiin waa aqaanaa xoghayihiisa.
Ninkaasi waa nin reehigiisa, ninkaasi waa nin reehigiisa, waa runtii, laakiin
Ii kaadi, Fikriya, dhameeyo, dhameeyo.
Isagii isagii ha dhameey.
Kan cuntada ka dhadhamiyana waa nin gaadsana oo lagu kalsoon yahay. Waa Shaqaysanaya raggu.
Ha dhameeye, ogaade.
Cook waa caadi, fiiri, kuka waa caadi, cook de maqaayadaha caadiga baa laga noqdaaba, cook de shaqa ceeba ma aha, cook waa caadi, laakiin waxaa laga hadlayaa labiska, labiska ninka qaabilsan. Waxaan maqlay de ra'iisul wasaare labiskiisa shaki laga hagaajiyo oo madasha imadaasoo qurux badan oo sax ah, waa sax weeye. Agaasimihiisa waan aqaanaa, xoghayntiisa waan aqaanaa. Hadda waxaa Cabdiraxmaan Mustafa xoghayn u ah. Waan reer Cabdillah, waa xoghayn wey kaas, waa xoghaynta ra'iisul wasaaraha oo taleefanka ra'iisul wasaaraha dawcda xoghaynta kaa qabanaysa oo waa xoghaynta xafiiska dhan ee ra'iisul wasaaraha wey. Waa la garanaya, waa nin reer Warfaaya saan jeclahay. Ninka halka iska dhig. Laakiin waxaa maqlay qaybta brotokoolka, hablabiska iyo isteelka nin reegiisa inuu qaabilsan yahay, tulnimaana loo geeyey booskaas ugu.
Axmed Madoobana nin reehigiisa u qaabilsan baa lalahaaye. Waxa malabiskay barteen reehigisku, malabiskay iskuul kaga soo baxeen barowdhow.
Waa adag tahay wallahi, inay ilbax yihiin baa laga yaabaa, waa yaqaanaan labiska madaxda, labiska hablabis.
Laakiin anu arrintan la yaabay waxay tahay Baroon Xarfo markuu meelaha kala joogo ama uu Soomaalida kale la joogo, wax alla wax kasta oo Irir Samaale ama gaar ahaan Hawiye iyo Isaaq ku socda wuu isu dhigaa, ma garat? Qolyaha reer abtigiya markuu la joogo wuu ka dhabacdaa. Anu ma fahmin sababta wixii ku socda.
Markay nimankaas aanay meesha joogin. Arrintaa inaad ila aragteen iyo in kale ma aqaan, Sakariyo.
Maya, waa aragnay.
Maya, guud ahaan waxaa tiraa Firi.
Macnaha waxaa ula jeedaa
Weliba
Maya, guud ahaan firi, guud ahaan
sida Sakariya abtiyaasha u difaacaya isaga uma difaaco.
Haa.
firi, guud ahaan haddaan anigu madal joogo oo madasha reer ka maqan ee Soomaaliyeed lagu bahalkiyeenayo, waxaan idhahdaa war reerkaa lasoo qabtaa maalida, laakiin haddeer ma jirin.
Waraa kool baa soo galay Elman, maxay dhaafay?
Anna kelmaddaa sii daaya ii kaadi. Nin baa nin su'aal weydiiyey, firi.
Sida
Hadda bay anaa kugu celinaya.
Nin baa nin su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi Qaysow buu ku yidhi, aduu su'aal personality kuu weydiiyey, shakhsi buu kuu weydiiyey, laakiin markay tahay reer maqan laga hadlayo, reer hebel waa saan.
Laakiin Ilaahay ka yaaba wixii la i weydiiyey Barono ma su'aal bay ahayd mise de wax dhiiqaa bay ahayd?
Maya dee qofka hadduu dhaho qof baan su'aal weydiinaya, adaaba ka jawaabaya oo nin su'aal weydiiye weeye. Laakiin markii reer maqan la dhaho reer hebel waa saan iyo saan, reer hebel waa saan iyo saan, reer hebel waa saan iyo saan, reerkiina madasha ka maqan yahay, inaadeer ima qabato inaan anoo madashii fadhiya reer Soomaaliyeed oo maqan la igu dacay labaa ii furan inaan ku yidhahdo war reerkii qofka soo qabta, inaan reerkii dee mataqaan aan ku yidhahdo ruuxaas reerka ma qabta, aan hadlo oon reerka ka baalkiyo, inaan madashii ka tegtid. Laakiin in reer uunsanaya oo reer ku uunsanaya aad iska dhegaysato oo uunsiga qayb ka noqoto sax ma ah. Weligay ogaadeen layguma dulcayn madalay ka maqan yihiin anoo jooga. Weligay qabiil kale oo Soomaaliyeed dir Daarood midnaba madashaa hadduu reer ka maqan yahay, reerkaa maqan, reerkaa lasoo qabto. Haddaad rabtaa inaad reerka wax iska tiraadaan, haddaad doonaysa reerka wax iska tiraahdo, soo qabso. Aysan ahayn dee inaan reerkaa waa maqan yihiin, topiga inoo bedel. Laakiin ka waran haddaa iska fadhiisto oo
waaya Elman,
Su'aal baan qabaa.
maanta reer
maxay dhaafay baa tiri koolka intuu soo galay? Ma waxaa la yidhi abtiyaa maxaa laga hadlay? Kool baa soo galay.
Waxaa la yidhi Baroon iyo hogaamiyuba, waxaa la yidhi abtiyaashood marka lagu socdaa la yidhi sida Sakariya uma xanaaqaan baa la yidhi.
Ninkee hadalkaas ka soo yeeray? Ha, ma Khaalid baa?
Su'aal baan hayaa.
Niyo ma Khaalid baa yidhi mise Qays baa yidhi? Kala mid buu hawaa ilaa weye.
Maya, horta waa ka jawaabaya.
Oo hogaamiye
Anigu bro miihi horta, anigu bro, horta anigu bro miihi
War abti, adiga cidna waa aniyo maali
hogaamiye
hadda sugaynaa
filooyinka
abtiyadii oo
anigu
filooyinka
hogaamiye
war
tendhooyinka buufiska qaban.
abtiyadii Imaaraad buu ula baxay Helmanow.
bal sugde war bal waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Elman, horta anigu TikTok waxaan imid iyada oo jasiirad ku taala Tanzania agteeda reerka reeabtigay meel kasta oo lagu soo hadal qaado loogu yeero. Garan maayo hadde Imaaraadka oo aynu ognahay horumarkooda, toddobada Imaaraad ee isu tegey ee lacagta iyo daymanka iyo dahabka maanta iyo shidaal ka burqanayo, ninka u keenay ee ku yiri reerkaani waa boqortooyo oo waa Imaaraad, Ma difaac kaa ka weyn baa jira, Elmanow?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Anugu magaca kale sheegi maayo, commentiga kusoo qorayaan radii. Taa bedelkeeda Baroon wuxuu ka doorbidaa inuu teams iyo group iyo ashkhaas iyo iskala fadhiisto oo yidhahda abtiyaashay baan la fadhiyaa, ma garatay?
War boqor soo dhow Liibaan. Waayo Najiib oo Baroon qol ka soo furtana waxa weeye waa yimid ma garat.
Anigana su'aal baan qabaayo.
Hogaamiyaha maxaa tiri baranaya?
Anigana su'aal baan qabaayo. Qolkan kablalax dhan free bay ku soo fuleen, laakiin halka wiila Mareexaan ee saaran libaax buu ku soo koray. Majarteenka marka masaasay ku heestooda muhiim u yihiin.
Emar gangi baa.
Sakariyow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Niyow dee majeerteenka Khaalid baa meesha u saaran niyo qofkuna hadduu jeejin fiiri niyo
Warniyow
Weliba markii koowaad baad la hadashay qarxi baa ku tiri soo maaha islaamka
qofkuna fiiri fiiri niyo qofkuna hadduu jeejiniyaanka iyo albaaniyaanka iyo waxa hadduu dhex galo niyo wuu saqiiraa, ma garatay.
Dhegeyso, su'aal baan qabaa. Madasha iyo tindhooyinka waa su'aashaas waa ka jawaabi karaa. Ne waxa warbixin igu soo gaaraysa in habeenka New Yearka sanadka cusub xaflad weyn loo qaban doono filada Irir Soomaaliya ay ogaadeen. Arrintaas maxaa ka jira?
Ya.
Dee filay leeyihiin
Filada Irir Samaale ee ogaadeen miyaa tiri mise filada Irir Samaale ee ogaadeen?
Irir Soomaaliya ogaadeen.
Haa, maya, habeenkaasi waa jirtaa, laakiin isla 25-ka Janawarina Majeerteen iyo reer Jalaf mise reer Hilow leeyahay baa xalfad loo qabanaya, soo ma ogid? Anuu ogaadeen Irir Samaale baan partner noqonaynaa oo 10 jeer ka weyn Soomaali oo dhan, Irir Samaale oo la eg Daarood weliba ka fax weyn iyo Ogaadeen haddii isku meel xalfadda loogu qabto.
Arrintaas horta arrintaa ma soo dhaweynaysaa, Sakariyow?
Arrinkaas iyo xalfadda ka dambaysa ee reer Hilowle iyo Majeerteen oo dhan waa soo dhawaynayaa.
Waa ragga waxaa salaamayaa teendhada iyo caaqilka iyo odayaasha guud ahaan.
Ma horta ma soo dhaweynaysaa?
Salaam Allah boqor soo dhow.
Ma soo dhaweynaysaa, Sakariyow?
Niyo anigu su'aal baan ogaadeenka u qabaa laakiin Qays ha okay sii daa waa kugu xigsanaya qaado.
May Sakariya ma soo dhaweynayaa in erer Soomaaliya ogaadeen ay isku filo yani ka armiyaan oo halkaas ka wada ya hal meel?
Ha, labadii mar haddii baasha aan lalahayn qabiil yar iyo ogaadeen baa xalfad isla qabsanayo oo Irir Samaalo 10 jeer laga weyn iyo ogaadeen oo baadnara ay meel ku wada farxayaan.
Inaad isku qaaraan tihiin waa soo dhaweynaysaa.
Dee waa dad Dee iigaadi, waa dad Soomaaliyeed weeye. Taa beddelkeeda adigu reer Hilowle iyo Majeerteen xalfadoodana waa soo dhaweynaya. Anugu Soomaali o dhan inay isla qosasho waa soo dhaweynayaa.
May, annagu dee maba aanan ka hadlin bareerowre, laakiin tan waa laga hadla.
Tan laftirkeeda waa laga hadlay. Waxaa Mudug TV gal, Mudug TV gal inaadeer, Mudug TV.
Cidna kama hadlin. May, cidna kama hadlin.
Maya, xalfadaba noo faahfaahay.
Hadda maya, hadda waad icaayaysaayo, fiiri, waad icaayaysaayoo waa dhaqan xumadiinii weeye.
Maxay tahay inta laga soo qabo?
Fiiri, beentaa waaye, waa cay marka si madal weyn oo professionala loo sheekaysanayo.
May, war taas cidna kama hadlin baan ku waa beentaa kuma oranay.
Beentaa weeye, waa cay. Dee ma jirtadaa waaya wadaa, waa sheekadii afwaamaha abu reer waamaha weeye. Marka Khaalidow, anna waxba ha igu beeninin, anigaba saada oo beena kuguma beeninin.
Neo anigu neo anigu su'aal kalaan idiin qabaa.
Sii daa garaad.
Corona hadda inala jooga la yidhaha Garyaqaan iyo ninka la yidhaha Daahir Cali Sow, saddex nin oo Irir Samaale ah ma yihiin?
Mhm.
Ma yihiin mise ma aha? Nimanku waa kala reero.
Waa Hawiye, waa Hawiye iyo Dir wey.
Ma Baroon iyo Daahir iyo
Barown iyo ninka la yidhaha Garyaqaan iyo ninka la yidhaha Daahir Cali Sow, saddex nin oo maaha Irir Samaale ah.
iyo Candho. Haa.
Marka ma laba Irir Samaalaa jira oo mid xalaalaa jira iyo mid nijaasa? Anuu arrintan fahmi waayo, waa arrintaas. Bal sababta mar walba bahashan niyow ninkaasun loo wada wada isagee looga hadla ee qofka ka hadla ama ay wada joogaan looga dhigo de inuu kabcadii nijaaseeyey.
Maxaa waxaa leedahay? Maxaa Baroon waxa way xalaash ka dhigaa le?
Maya, macnaha Barown iyo Garyaqaan wax ma ka qabno xasaasiyada, waa rag Irir Samaalaha. Dabcan Irir Samaale waa dad Soomaaliyeed, ma garatay?
Niyow, su-aasha Qaysow waa nagula qaldantay inaad
Ha dhameeyo u kaada Sakariya.
Irir Samaale Irir Samaale waa dad Soomaaliyeed, wax xasaasiyada kama qabno.
inaad Majeerteenka weydiisay ahayd su-aasha. Waa nagula qaldantay.
Soomaali waa xuduuda ma kala le, waa la isu iman karaa, waa la sheekaysan karaa, waa la isdhexgeli karaa. Sababta qaybana u yihiin caadi oo aan looga didsanayn, qaybana syndrome looga qabo maxay tahay? Ee looga dhigayo qofkii lagu ag arko macnaha qof dee kacbadii ku kaajay oo kale.
Su-aasha Buron ku jira dad ka jawaabaya mise Daaroodka weydiisay?
War anaa ka jawaabay, weli daay, anaa ka jawaabaye.
Idinkoo dhan
U kaada
Sii
bay idin taallaa,
inaad
daa, sii daa, sii daa.
idinkoo dhan,
Daawud wax yar waxa weyn intaada ka jawaab ma asaga su'aal ku celinaya. Ma reer ma reer gooniyo Daarooda weydiisay mise ragga meesha saaran oo dhan?
idinkoo dhan bay idin taallaa. Idinkoo dhan baan idin weydiiyey, anugu reer gooniya ma weydiinay, dadkoo dhan baan weydiiyey.
Anaa ka jawaabaya marka inaa iiga bax marka meesheedaan dhigayaa.
Waayo ku hormar adigu bal qaado, ragga kalena ku xujiya.
Qayso, horta su-aashaas waa ka jawaabaynaa. Weliba waa kala dhigaya. Horta Baroon Xarfo waa barbar xaaraan, barbarna Daarood buu ka yahay, barbarna Ersamalu ka yahay. Saas ayuu macnaha kaga duwan yahay nimankaa kale. Haddaan u soo laabto labada nin oo kale, Habar Gidir niyo Garyaqaan, Daaroodku weliba nimanka Majeerteen waxay noo sheegeen inuu yahay horgol aan kula dirirno Abgaal iyo dadkaa kale ee Hawiyaha ah, aan ku fogeyno oo aan wadanno. Marka waa ushaan ku garaaci lahayn nimankaa Hawiye, saasaan u wadanaa. Ninka la yidhaahdo Garyaqaan waa horgol Daarood weeye magacaas. Dee Hawiye baa u aqoonsadaba. Kan kale markii
Macnaha generaal horgalnimaa loo wataa, laakiin qabiiliyan waa loo neceb yahay, Irir Samaale ahaan waa loo neceb yahay. Dee laakiin waa la isticmaalayaa, horgalnimaa loo wataa.
Haa, Irir Samaal ahaan cidna soo dhaweysma, laakiin horgol ahaan baan u wadanaa. Haa, waa ulaan ku garaacayna nimankaa.
Waa tahay. Yaa yidhi sidaa? Yaa yidhi generaal?
Sida caadiga waxa weye Imaaraadka baa ka soo fushee, Daaroodka badanku saasuu qabaa.
Imaaraadku ma jeerteen weye hadday dadka hoos joogaa inay fahmayn waaye sidaa ku soco.
Haa, marka waxaa jidha marka mid kale, ninkaa kalena hadde waaba ninkii ushii lagu garaaci lahaa weeye, Daahir Cali Soogaas. Isagu Irsamaalo u fadhiistay. Waa ninka keliya oo dee Daaroodka waxa weeye keliyaha ka taataabto meelaha ka xantayo. Daaroodkuna waxa weeye in ay dadka isticmaalaan bay jecel yihiin inay qolo kaloo ku dhex jirto.
Oo miyuuna istiimiyaa? Maxay tahay keliyaha ka taataabtay xanta xanteeyo?
Ii kaadaa dhamayste. Marka ninkaas maadaama uu taxambaysi bilaabay Daaro dhexdiisa, usha keliya oo lagu garaaci karo oo horgalka waa ninkaas keliya la yidhaahdo Garyaqaan.
Waa soo gal geystiga.
Saasaa loo wataa. Imaaraad bala warkaa noo sheegay, hadday beenaya haddii kaleba waa ka bax. Saddex nin oo Irir Samaala marka Baroon laga reebo barbar xalaala.
Waayo hogaamiye ku soco iyo Barown iyo
Waayo Khaalid sida ama hogaamiyo
No,
iyo Khaalid
ama
maya.
iyo Sakariye.
Geri Qays, horta kelmad baan rabaa inaan dhaho raggiina kale.
Baroon baa jooga kaa soo dhow.
May raggiina kala qaataan. Qays kelmad baan rabaa inaan dhaho. Qays, horta ma jirto hebel iyo hebel wax la dhaho. Adduunka waxaa jira hadda adiga iyo Sakariya laba nin Maxamed Subeeraa tihiin. Bad ma jirto ogaadeen kaba soo tag weliba. Bad ma jirto qays iyo baalki ma jirto. Qof walba habka uu bulshada ula macaamilo ayay ku qiimaysan tahay. Daahirna waa shaksi, barano waa shaksi, hab dabeecad iyo hab dhaqan aan ku baan leeyahay, asna hab dabiici iyo hab dhaqan buu leeyahay. Aniga dabeecadayda iyo habdhaqankayga aan ku macaamilo dad baan isku diidi karnaa, dadna waan isku aqbali karnaa. Marka qof walba dabeecadihiisa habkiisu buu dhaqankiisu leeyahay. Qof walba sida u macaamilay ku xiran tahay. Marka sababa isugu kaya lamaanayso, Daahirna shakhsiyad gaaru leeyahay, Barona shakhsiyad gaaru leeyahay. Shakhsiyadda Daahir dad bay is ogolaan karaan, dad bay isdiidi karaan. Shakhsiyadda Barona cid bay isdiidi karaan, cid bay isbaalkiyeen karaan. Marka maba ku xirnaba inaan laba nino irir samaalaan nahay oo isku nasabiyad ah. Xataa ninka in adeerkay aniga kan ilaah gaadsanka iska badda irir iyo dir iyo kasoo tage, adiga iyo Sakariye dee laba shakhsiyad baad kala leedihiin. Qaysna waa Qays oo shakhsiyadiisa iyo habdabeecadihiisa iyo habbulshada dhaqankiisu leeyahay, Sakariyana habbaalkiisu leeyahay. Marka Daahir waxaad isku diidaan idinkaa isku diidaya, aniga haddaan cid is diidna waxaan isku diidnaa isku diidaynaa. Marka waxaad isku diideen isweydiiya, laakiin aniga asaga waa sax in laba Irland, laakiin nin walba habdhaqan buu leeyahay, nin walbana sidaad u wada macaamishaan bay ku xiran tahay. Waa taas baashu, taasaan ku kala bedelana. Daahirna shakhsiyadiisuu socdaa, ana shakhsiyadeedaan socdaa. Gariiqaan shakhsiyadiisuu socdaa, shakhsiyadeedaan socdaa. Qofka waa isku diidi karnaa, qofna waa ku heshiin karnaa. Marka shakhsiyadda qofka ay kala socane qabiilka maahan, qof walbana shakhsiyad baa meeshan qof kula macaamilaa iyo dabeecadiisa.
Imaaraadkuna arrintaa wuxuu ka leeyahay.
Waayahay, Imaaraadkii baa hadhay, Imaaraadkii baa inoo hadhay.
Imaaraadku arrintaa wuxuu ka leeyahay. Horta waxaan inta badan hadalka la qabaa Baroon. Ninna waa nin dee xaajarageed wax ka yaqaano lala macaamili karo, waa ninka gariiqaana oo nin ku mashquulsan maahan gogorad dumar iyo naag xaamilaa iyo nin naagtiisii sariirta ay ku heshiin waayeen waxaa ka sheekeynaya oo dumar uun ku wareegaya dhankaas macaamilka. Ninkaas waxaas ku dhex jira qaysow idinkaan inii deynin. Ninkan garyaqaana horta horgal maaha oo qofku fiiri, qofka hadduu horgal yahay waxaad arkaysaa isagoo siyaasad reer kala duulinaya. Ninkaas intuu nala joogo siyaasadda reerkiisu duulinaya, wuxuu difaacayo ama u hadlaya ama magacu ku hadlaya ama cidda garab taagna waa reerkiisa. Horgal waxaa la dhihi karaa qofka siyaasad reer kale wata ama reer kale leefleefaya. Marka kan kalea horgala, kan kale oo hadda daaqad Daarood saaran oo Daarood kale leefleefaya kaasaa horgala. Laakiin kan kale waa nin siyaasadiisa iyo reerkiisa iyo hadalkiisu cad yahay. Halkaasaan hogaamiyaha wuxuu yiri waxaan ahay beesha Habar Gidir asagan kala
Haa islaan aan kula giijiye ii banay ii hambe.
Waa kaaga baxay, waa kaaga baxaya, waan kaaga baxo.
Niyow niyow Qaysow, haye haye haye.
Teeda kale ee ninka la yiraahdo Qaysow, waxaad meeshaan inaad meesha waxa lagu joogo waxaa weeye war dadku way isfahmayaan. Qof walba kan hadda aad ka sheekeynaysa hablaha isfahmaan. Habar unba 24 sac daaqada u saaran oo la sheekaysanaysa oo mid buu dhalinaya, mid xaamilaa buu leeyahay, ururka itusi istaag, waxaasuu ka sheegaya. Intan ag joogtana waa intay isfahmayaan. Laakiin ninka kale oo dhalinyarada ee hogaanka laga dhigtay ee halkaas siyaasad nahay la dhiil garayn karnaa, meeshuu joogana tegaynaa, meeshaan joognana waa imaanaya taasi.
Wax macnaha inuu yimaado iyo in loo tago isaga wax dembiya ma.
Maya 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 maya. Muudiga gala, muudiga gala. Aan dhaha intaa aan dhaho, soo dhawow boqor, codkaa soo laalaabanayo. Niyow, farqiga ninkaa u dhexeeyo
Haa, Liibaan iyo Mr Gangel labadaba markuu iskari qaatay, adinkuna soo dhawaada qaata sida.
farqiga Qaysow nina kuuma sheegin, raggan oo dhan been bay sheegeen. Dee in adeerow muudkan Liibaanow waa adige. Daahir Calasowna waa horgal, garyaqaanna waa laandheera, laandheera dhalay, sababtoo ah hal reer baana intaba ka haynaa inuu ninkaana fiican yahay kana xun yahay, sababtoo ah nimankan reer adeerkeena ma shiddo jecla, shiddada aad bay u necab yihiin. Ninka ay sayf ku dareemaan iyo nabad kan qol Majeerteen saaran.
Nimanku waa kuwee?
Inaadeer waa soo wadaabe dee hadalka iida Elmanow Majeerteenka haddaan rabto anaaba hadda kule Majeerteenku kan
Haye, sida. Ha hadda caddee dee Imaaraadka dhe.
Magaca Imaaraadka dhamiyo magaca naga qurxis.
Majeerteenku kan qolka Ogaadeenka tago waayahay Imaaraadka, kan qolka Ogaadeen tagana waa horgal, kan qolka Majeerteen yimaadee Majeerteenka la qoslana waa laandheere, laandheere dhalay oo birta calaashada weeye. Jawaabtaadii waad haysaa Qaysow.
Fiican baan u fahmay tan iyada si ka duwan sida kuwii hore aan u fahmay baaban u fahmay. Waay iyo ku xiga Mr iyo baa hadhay
Way maqlaysaa adigu Qaysow?
Waayahay, Emaro sii
Qaysow, ma arrintaanu sii dayn. Horta su-aashan cidda aad weydiinaysay dee laftigaa way iska caddayd.
Ma dadkoo dhan buu yiri, laakiin dee waa iska
Maya, dadkoo dhan ma aha, dadkoo dhan ma ahan, ma ahan karta caaqil. Waxa weeyaan su-aasha jawaabteeda waxaa bixiyey Islaamka Khaalid Mulla. Islaamka Khaalid Mulla bixiyey. Waxaana sii xoojiyey wiilka abtiga loo yahay Sakariye Oji baa aad u xoojiyey arrintaa. Marka u malayn maayo hadde Daarood ya.
Lacallaa ku talay hogaamiyo, maxaa tiri?
Sakariye asaga muxuu xoojiyey? Meeshiiba ogaadeen buu kusoo daray su-aashiina ogaadeen maba khuseyne.
Maya, maya.
Waayahay.
Laba nin oo irir Samaala oo habar gidira baa kali abtibaaba loo yahay baa la yidhi. Iska badee shakhsiyan iyo dhaqankooda marka laga tago, laba nin oo habar gidira baa midna la neceb yahay, midna la jecel yahay. Maxay ku kala duwan yihiin buu Qaysna weydiiyey.
Nin anigu su-aasha haddaan ka jawaabo, wallaahi si fakti aan uga jawaabayaa.
Dee ninna qolka ogaadeenkuu tagaa, ninna qolka majeerteenkuu tagaa, saasay ku kala fiican yihiin. Hadalku waa cad yahay.
Anaa kaaga Anaa kaaga jawaabaya. Marka nim anigu su-aasha waxa wey ma ka jawaabaa?
Waa kuu furan tahay, Elmano.
Sida.
Ah, okay. Neo simbal hadda qolkeennaan baynu saarannahay. Hogaamiyaan ka bilaabaya ilaa Sakariye, Qays, Bron, Mr Gang, General Daawud, Khaalid, Liibaan, Sakariye. Hal waxa halkaas saaran waxa weeye waa wada rag, soo maa?
Ninkaa yiri commentigan kusoo qoran barbarka daaroodkaan ka miyaa xaaraan ah?
Arrintaas jawaab bay mudnayd.
Waa jawaab bay leedahay, waa qaadanaysaa.
Haafka daaroodka ah miyaa xaaraan ah? Waayahay, maxaa udan leedihin? Waayahay.
Bay waa markaan intaa dhaho ku xigso. Fiiri marka differencega udhexeeyaan kuu sheegayaa. Marka ninkaas iyaga iyo waxa weeye gariiqaan differencega udhexeeya waxa weeye, aniga hadda qolkaygana haddaan inta soo furto, haddaan Khaalid hoos geeyo, Mr Gang raaciyo, Brown ku xujiyo, Sakariye ku xujiyo, Qays ku xujiyo, hogaamiye aan ku xujiyo, Liibaan aan ku xujiyo, Jeneraal Daawud haddaan inta ku xujiyo, haddaan Foos iyo Farxiyo iyo waxa weeye Xaliimo iyo Faa'iso aan inta soo qabto, aan dhaho 12-ka caaway ee aanu sheekaysanno oo aanu ku dhex jirno, inaad nin ma noqonayo. Ragguna waa iga tegayaan, cidna ila kaftama mayso. Waayo maanta oo dhan haddaan meega inta qaato aan dhaho waxa weye Farxiya qaado, markay qaadato su-aal kale aana weydiin, aan ku dhaho Khaalid miyaa kusoo wacay? Haa, Khaalid baa isoo wacay. Okay, Khaalid muxuu ku yiri? Haddana aan waxa weye Xaliimo u tago, aan dhaho Maqays baa kusoo wacay, hay iiga sheekay wuxuu ku yiri, intaan muud galo. Iyo nin halkan soo taagan oo qabiili ah oo dagaalamaya oo raba inuu cad kaa dhacsado, kula loolamaya, waxaa door bidaysaa ninka kula diriraya ee cadka kaa dhacsanaya kula loolamaya inaad waxa weeye la challenge garaysid. Tusaale yarna waa waxa weeye waa ku siinaya. Aniga Elman, ninka ila dirira ee waxa weeye dagaal waxa weeye igu wajaha iyo ninka waxa weeye inta waxa weeye hoosteeda fariista waxa weeye aamusa, waxaa necbaa ninka hoos fariista. Marka su-aasha waxaan u malinaya inaad fahanteen.
Waayo Elmanow, macnaha sidaan u fahmay hadda ninkan waxaad cillad ugu sheegtay keliya dumarkaa qolkiisa ugu tegaya ee uu macnaha waktiga la qaadanaya ee la jooga.
Ha, anagu rag baa la dhiilgarayn karnaa, haa.
Uu la caweeye unbaad ku haysataan ood lagu nacay miya? Cilladiisu waa dumarkaa keliya lagu haystaa u tagaya qolkiisa, cillad kale male.
Maya. Fiire, maya, fiire. Haddaad rabtid su-aasha sidaan kaaga jawaabay inaa u qaadatidna waa sax.
Maya, waxaan u fahmay dee waa dumar dumar buu soo saaraa unbaan hadda u fahmay oo macnaha
Haddaa adigu rabtid inaa xumaysidna waa meesheeda mogta. Fiiri. Waxaan ku yidhi hadalkayga fiiri, fahan. Waxaan ku yidhi
Malag buu xitaa la qaataa dee inaad dumarka.
Ha Ii kaade. Waxaan ku yidhi soo adiga Qays ma tihid. Haddaa inta caawa hadda qolkaaga soo firatid sideed gabdhood aad soo saaratid oo mid walba soo qabsatid, aad dhahdid Elman miyaa ku soo wacay? Muxuu ku yidhi? Makhaalid baa ku soo wacay? Emargaag ma ku soo wacay? Baroon ma maasajka kuu soo diray? Waxa weeye ii sheeg muxuu ahaa? Oo halkaa aad soo firay dhaqankaas aad dhahdid, qolkaaga ma imaanayo, kulama kaftumayo, waa kaa tegayaa. Sababtoo annagu rag baynu nahay. Laakiin garyaqaan waa nin kula diriraya, raganimo leh.
War igu soo bedel garyaqaan, igu soo bedel.
Inaad riikaada gacdi aad dhameeya.
Abtigaa yimid.
Garyaqaan waa nin kula diriraya, raganimo leh, iska kaa celinaya, wax ku oranaya. Qolkiisa markuu soo furto aan waxba kaala gabanayn, intuu naag soo qabta aan dhahayn meelna baa ku soo wacay, waxa asaga uu rabo oo toos kuu soo aadayo. Fiiri, anugu markaa inta naag soo qabta aan iraade Qays muxuu ku yiri, iyo markaa anugu inta qol soo furto aan Qays oo istaag kaa tuuro, laba macnay ku kala samaynaysaa, sax? Marka waxaan u malinayaa su-aasha jawaabteeda anugu waa ka baxay. Qofkii ka xogsanaya baron baa gelaya, baron sida waxaan moodaya inaad tiri ma dhinaca daaroodka.
Arrintaan raaciyo.
Boqorkaan qaadanaya.
Taas hadda dooda idinka hadda idin dhaxaysa dhamaysta idin.
War Horta qolka waan salaamayaa.
Horta meesha waxaa la yidhi waa maadays adduunyadu, dadkuna waa matale magaalo, waa markhaati baa la yidhi.
Aanada garyaqaan gastiga kuma jiro.
Dadka muqamadal baa dadka joogana waa markhaati, walba dhaqankiisa waa la garanaya. Haddana falanqadu waxay saareen ninkaa garyaqaan la yidhaahdo. Anuu garyaqaan nimaanu isnaqaano, maaquulkiisana ma tago, laakiin dushaan ka daawadaa oo de waa nin dhalinyaro ah oo public figure ah. Dee Daahirna waa nin
Rageed wey nin waa nin wax isagaa dhihi karaa.
Maya, boqor Liibanow.
Daahirna waa public figure, ma garat?
Ma saarnayn, ma saarnayn anaa
Waa oday oday meesha waa oday weyn oo meesha ku gaboobay oo soo doog.
su'aal keenay Liibanow.
Waxaa la yidhahda qofkaas waa soo doogay qofku
Maya.